Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Walaalaha aanu jecelnahay ee daafaha dunida naga daawanaya, kuwana ayna dhegaysanayaan, kuwana ayna daawo doonaan, waxaa sharaf weyn ii ah caawa inaan halkan ku waraysto asaaxibulfadiila caalamulcalaama Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Shibile, xafidahullahu wa racaahu, imaamka masjidka Alhidaaya ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sheekh Maxamuud Maxamed Shibile waxa uu cimrigiisa oo dhan geliyey faafinta shareecada Islaamka, wuxuuna wax ku soo bartay Soomaaliya, Kenya iyo gobollo kale. Sheekh Maxamuud waxa uu ka baxay Jaamacatul Madiina ee waddanka Sacuudi Carabiya. Waa daaci ku takhasusay culumta axaadiista iyo culum kale oo aad u fara badan. Sheikhu waxa uu jeediyey muxaadaraad tiro badan, kitaabo fara badan, waxaana uu mar walba u taagan yahay fidinta shareecada Islaamka. Marka ugu horreysa waxaan jecelahay intaanan su-aalahayga u gudagelin inaan soo dhoweeyo saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Shibile, xafidahullahu wa racaahu. Sayidii, iyadoo ay farxad gooniya ii tahay, marka hore waa ku soo dhoweynayaa. Baaraka Allahu fiik.
Bismillah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu cala rasuulillah, ma bacd. Axmed, waa mahadsantahay, jazaak Allahu khayran, baraka Allahu fiik, wixii khayr Allah ina waafajiyo, waan dhowahay.
Baaraka Allahu fiik wa axsana Allahu ilayka wa qafara Allahu dambak. Saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Shibile, Allaha ku barakeeyey sayidii. Saaxiibayaal, daawadayaal, dhegaystayaal, sidaan la wada soconnaba waxaa jiray dood aan gacanta la isula tegin laakiin aan waxba la isu reeban oo dhex martay saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Shibile iyo Sheekh Kishke, doodaas oo xalaqaad aad u fara badan ahayd.
Axmedow, haddaad imaqlayso, aad kuma maqlo aad.
Maasha Allah sayidii. Walaalayaal, saaxiibadaanu jecelnahay dhammaantiin, hadda sayidii may maqashaa? Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Shibile wuxuu ka mid yahay culummada waaweyn ee Soomaaliyeed ee rugcadaaga ah ee caanka ah. Waxaa jirtay dood aad u fara badan oo aan gacanta la isula tegin laakiin aan waxba la isu reeban oo dhex martay Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Shibile iyo Sheekh Kishke. Si kastaba ha noqotee, waxaa jiray rag shan ah oo Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Shibile xafidahullah wa racaahu uu ku tilmaamay inay yihiin junuudul ibliis, isla markaasna ay ka baxeen diinta Islaamka. Saaxibulfadiila, shantaa nin oo uu ka mid ahaa Kishki iyo afar kale oo nin ka mid ihi uu ka soo laabtay, weli ma aaminsan tahay inay yihiin junuudul ibliis oo aanay muslin ahayn? Falyatafadal mashkuuran wama'juura.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah. Axmedow, horta junuudu ibliiska raggani tusaaleyn bay ahaayeen, intaa way ka badan yihiin. Waxaan ka shaqeeya dhalan ragga diiday, laakiin intan aad gaar iyagu mid adigaaba khayralaha iyo Sheekhuna Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil isagaa ka garaabay khaladkii buuggiisa ku jiray. Ilaahi subxaana watacaala annaga iyo isagaba khayr iyo sunnaa baan uga baryeena. Waktigeediina waan ka hadlay, waan u malaynayaa arrinta isaga la xiriir. Afartan nin ee kale aniga mawqifkayga iyo intaan ku ogaa wax adagoo kusii biira maahane wax iska bedelay ma jiro. Laakiin waxaan rabaa inaan xasuusiyo laba nin oo kamidii horay waa mar badan looga hadlay, Alraago la yidhaahdo, ilaa xilligii Puntland reer culumoo dhintay sida hadda Cabdiraxmaan iyo kamid ahaayeen baa iiga horreeyey. Saciidna waxaan filayaa wuxuu ahaa hadalkii silsilada dheereed ee Sheekh Cumar hor xasuusataan. Waxyaabaha laga yaab kale ay kamid ahayd inuu xataa Ibliis difaacayay oo uu lahaa waa madluum laga gargaran yahay. Kishkana waxaan u malaynayaa silsilada waa dhegeysanayseen, waa daawanayseen. Waxa soo harayna waa microphone ay ku hadlaan weeye. Marka wax iskaga bedelay malaha wixii.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayka waqafar Allahu dambag. Saaxiibada gadaal nooga soo biiray, waxaan wareysanaynaa caalamulcalaama Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Shibile oo ah caalim jaliil ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay wada yaqaanaan. Sayidii, goorma qofka muslimka ah loogu yeeri karaa waa ridoobay ama waa gaaloobay? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdulilah, Axmed iyo dhammaan walaala, waxaan rabaa inaanu inaan La wadaago, islaamnimadu waa mabda la qaato, waxaaba looga baxana leh. Qabiil loo dhasho waxaa noqotaba taarikadiisa iyo abtirkiisa kugu ooleysa ma aha. Qofku islaamnimada waxna waa lagu galaa, waxna waa looga baxaa. Waxa looga baxo caqiiduu noqdaa, erey lagu hadlay buu noqdaa, ama fal la sameeyey buu noqdaa. Keliya qofku haddii uu eraygii ama falkii ama caqiidadii gaalnimada ahayd uu la yimaado, waxa kalee la fiirinaya waxaa weeye qofkani cudurdaar ma leeyahay, wax loogu cudurdaaro ma leeyahay mise ma laha. Haddii uusan lahayn ama qofka ka hadlaya aanay u muuqanin wax cudurdaara inuu leeyahay, dadkuna kawarhayntooda iyo xogtooda waa lagu kala duwanaan karaa. Qofkaasi waxaa la dhihi karaa wuu gaaloobay. Saas darteed qofku hadduu isagu rumeeyo cidaan alla ahayn ba adduunkan maamulkeeda iska arsaaqdeeda bixisa, aakhiro maamusha, ama uu rumeeyo uu ku hadlo hadallo sidaas oo kaleeta, ama uu ku dhaqmo falal sidaas oo kaleeta. Hadda waxaad aragtaa dad sponsarro aadaya oo musxafka ku istaaga, kuwa kaniisada gala, duhurkiina kula tukanaya, barqadiina kaniisada bibalka soo akriya jiro, sponsor baan ugu jiraa yidhaahda. Waxaan filayaa dadkii East Africa joogay inay horeyna u jiri jirtay ilaa haddana jirta way og yihiin, oo gabdho xijaab qaba iyo rag duhurkii iyo maqribkii iyo ceshigii saaka joogoo qamiisyo qaba, maalintii barqadiina kaniisad tago sponsor baan rabaa leh oo bibalka soo akriya oo Catholic iyo Protestant sidaan ahayda ku haya way buuxaan. Marka dadkaasi waxa ay ku dhaqmayaan ay samaynayaan waa wixii dee lagu gaaloobi jiray. Marka qofku haddii uu erey la yimaado ama fal la yimaado ama caqiido la yimaado lagu gaalooba, wuxuu sameeyey waa gaalnimo ama rumeeyey ama ku hadlay. Kadib waxaa uu soo araysa cudurdaar ma leeyahay. Cudurdaarkana qof walba hadda xogta uu ka hayo weeye, hadduu qof aad u yahay qofka ka hadlaya. Billahi tawfiiq.
ما شاء الله، ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيلة شيخ محمود شيخ محمد شبلة، الله ku karaameeyo, adar Allahu cumrak sayidii. Yaa xaq u leh in uu wax gaaleeyo? Dadka qaar waxay isweydiinayaan yaa u wakiishay Sheekh Shibile inuu isagu dadka gaaleeyo? Yaa xaq u leh in uu qof muslin ah gaaleeyo ama qof ku tilmaamo in aanu muslin ahayn? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdulilah, Axmed, waa laba su-aalood. Yaa xaq u leh inuu xukun kaa gaaro waaba su-aal, Shibile yaa u wakiishayna waa su-aal labaad. Waxaa muhimkii waa su-aasha hore, yaa xaq u leh inuu xukun kaa gaaro? Qofkii laba tilmaamood laga hela ahaan, waxyaabo kala soo raaraaco yar yara marka laga reebo, laba asaas u ah qofka inuu arrintaa ka hadli karo. Asaaska koowaad, inuu mas'aladan xukunkeeda sharciga ay yaqaano oo daliilkeeda iyo xujadeeda garanayo, waxaan inuu gaalnimo yahay qofkaasi. Marka labaadna, qofka waxaan sameeyey ee ama rumeeyey ama ku dhaqmay ama erey ahaan ugu hadlay caqiidadaas kufriga ah ama ficilka kufriga ama qowlka gaalnimada ah, xaaladiisa intuu hoos u ogaado gaara inuusan qofkani cudurdaar lahayn ama xujadu ku ogan tahay ama tani tii laisugu cudurdaari jiray aanan ahayn. Labadaa qofkii xaqiijiya asal ah. Marka inuu aqoontii diineedna leeyahay, qofkana xogtiisi iyo warkiisi iyo aqoontiisa uu hayo, labadaasay u baahan tahay qofka gaaraya. Waxayna lamid tahay axkaamta kale ee sharciga ah. Xukunka sharcigii labadaas u baahan yahay guud ahaan, xalaal ha noqdo, xaraam ha noqdo, masaa'il kufri iyo iimaan ha noqdaan. Qofka labadaa in la helaa aasaas ah, in masaladiina la garanayo, shuruuddii qofkaa ku xeeraydna xog iyo war laga hayo. Saa darteed qofka waa la weydiin karaa, waa laga hadli karaa qofkani diinta ma yaqaan ee waxa inuu ka hadla maaha. Waxaa kaloo laga hadli karaa, qofka la weydiin karaa Sababihii iyo waxyaabihii cudurdaarka noqon jiray qofka ma eegtay, laakiin dadka waxaa ku badan qofku isagoon ogeyn waxaanaad ka hadashay iyo xogtaad ka haysay iyo muddada aad daba socotay iyo waxaad ka dhagaysatay iyo xogtaad ka hayso buu leeyahay maalmo cudurdaar waa lagu degdegay. Hadda ruuxa banaanka usoo baxaa misaan moodaynin yidhaha. Dadka waxaan rabaa inaan idhaahdo qofkii isagoo aan xog haynin oy kadiis wax soo baxay ku noqdaay, isagoo kasoo baxay xaq buu leeyahay inuu weydiiyo oo yidhahdo war arrintaas qofkan muxuu ku sameeyo gaalnimo ama lagu haystaa, cudurdaarkii ma la eegay, waraysi buu leeyahay, war kaloo badan uma fura. Bilahi tawfiiq. Wakiishay waxaan u malaynayaa waa iska su'aal iska muran weeye. Masalada diinta iyo sharcigii si diinta in la gaarsiiyo dadka waajib ay ugu wada tahay, oo in la difaacana waajib ugu tahay. Qof walbana waxaa waajib ka saaran yahay xadda inta uu ka yaqaano iyo intuu awood leeyahay diintan in la difaaco. In la yidhaahdo yaa ku xilsaaray inaad ka hadashaay dee masaa'ilka diiniga ee kale laga hadlayo, waxaan salaada way asaxdaa, soonku wuu asaxaa, reerkan waa kala furmay, nikaaxan wuu asaxay, waxaan waa xalaal, waxaan waa xaaraanta. Ma weydiiye nin oon diidan xukunka maxaa la ii saaray oo xujo iskaga qaadanaya warkii wey. Nin nabiga caayaya oo aflagaadeynaya oo rabbi u gafaya oo qur-aankii beeninaya oo diinta hala bedela leh, yaan la gaalayn, gaalnimadiisa dadka yaan loo sheegay. Qofka horta qofna diinta xoog kagama saari karo, laakiin sida axkaamta sharciga waxaa la qeexi karaa waxa uu sameeyey, waxa uu yiri, waxa uu ku dhaqmay inuu gaalnimo diinka baxaya. Intaa weeye inta aan sheegno. Intaan aqoon bay u baahan tahay, aqoontuna waxay leedahay mas-uuliyad iyo waajib in la qariyo aanay banaanayn qofkii awooda. Wabillahi tawfiiq.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة شيخ محمود شيخ محمد شبلة. سيدي الله كحفظه. Dad badani waxay isweydiinayaan maxaa keenay raggan gaalantooda. Waxaa jira dad kale weliba dadka dila isu qarxiya, culummaduna kuma aanay xukumin gaalnimo. Marka maxaa soo dedejiyey ayaa la leeyahay in raggan la gaalayo? Maxaad uga jawaabaysaa sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdulilah. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo marka koowaad dilku waa dembi weyn. In qof muslima ama qof dhiiggiisa uusan banaanayn in la daadiyo, gaal iyo muslimku dooni ha noqdee, si aan sharciga waafaqsanayn loo dilo waa dembi weyn. Inay dembi weyn tahayna waxaan filayaa sanadihii u dambeeyey ilaa 10kii sane ama 8dii sane u dambeysay aad baan uga hadlaynay guud ahaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Markii la yidhaahdo qof muslimaa la dilay, laga yaabo nimanka hadalkooda aad soo qaaday hadda isqarxinta gaarku maaha. Soomaalidu qabaa'il bay maalin walba isu laysaa. Dadka la dilaya waa dad muslima oo Soomaaliyeed, Soomaali baana dilay. Waxay isu laysaa dowlad deegaan, dowlad goboleedyo isu laysaa, xuduudaha isugu laysaa. Dowlad dhexe oo jiri jirtay iyo jabhaday isu laayeen. Dagaal sokeeye oo fara badan baa soo maray. Haddii la yidhaahdo qof muslim oo xaqdarro lagu dilay, xukunkeedu dhowr isqofood oo niman isqarxiyo gaar ku noqon mayso, dee dadka qabaa'ilka islaynaya oo dhan wey. Marka koowaad. Marka labaad, qof muslimoo la dilay saan la xalaalaysanin waa dembi weyn ee gaalnimo maaha. Saa darteed baa qur-aanku ku tilmaamay qofkii qofka isagoo xaqdarre ku dilay haddana walaaltinimadii islaamka ee u dhexaysay inaanay dhammaanin weli. In taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahum. Laba koox oo mu'miniina, iimaanna waa loo qiray, weliba iyagoo isdagaalaya. Dabcan meel isku dagaalay bay dil baa imanaya dil. Dadkii qof bayna markii xuquuqdii lagu lahaa laga hadlahayay, man cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruufi baa layihi. Walaalkiisii uu jiray qofkii wax laga cafiyo, weli walaaltinimadii iimaanka inama almu'minuuna ikhwatun way jirtaa, laakiin wuxuu ku dhacay dembi weyn oo kabaa'ira. Hadduu xalaashado, xalaashigaasi waa kufri, iyadoon sharci oo qisaas iyo wax lamid aan ahayn. Masalada ah dad baa dadka dilaya, dilka iyo gaalnimadu gaalnimadaa ka weyn. Ilahi baana qur-aanka ku yidhi walfitnatu akbaru min alqatl. Kufri iyo shirki lagu dhaco iyo diin xumo iyo gaalnimo la faafiyaa ka weyn ilahay agtiisa dilka iyo dhiig la daadiyo. Labadu waa waaweyn yihiin, laakiin way sii kala wen yihiin. Waxaan filayaa haddaad xusuusataan laga soo bilaabo 2008dii ilaa wakti dhow Kii ugu badnaa ee ka hadlaan ahayd dhiiggan la daadinayo, dadkan la isku qarxinayo, ummaddan dhibka loo geysanayo, waxaanayna diin ahayn. Laakiin waxaan waa khaldan yahay ma wada aha, waa gaalnimo. Nimankani waxa ay sameeyeen, ninkan qof buu dilay, midna qur-aanka hala bedelu leeyahay. Midkan qof Soomaali ah oo muslim oo dembi ka galay oo dilay, midna nabigu aflagaadeeyey, Ilaahay buu aflagaadeeyey. Ma aha xaq, maaha iyo cadaalad maaha, diintuna isku meel kama joogaan in la isbarbar dhigo. Waa in la isbarbar dhigo. Aniga adigu inaan isbarbar dhigno kuwii nabiga aflagaadeynayey oo kuwii Ilaahay caayayey, anay wax i yeeleen ama walaalkaybay dilay, aan barbar dhigna maaha. Tanna waa dembi, laakiin dembiganaa kasii weyn. Ilaahay baa ina yidhi gunaanadkayga, walfitnatu akbaru min alqatl, shirkiga iyo kufriga ka weyn dilka. Wabillahi tawfiiq.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيلة walaalaha nagu soo biiray, waxaan hadda toos u wareysanaynaa saaxibu alfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Shibille oo ah imaamka masjidka Alhidaaya. Saaxibu alfadiila, waxaa la idinku eedeynayaa adiga iyo kooxdaada inaadna rabin inay soo baxaan wadaaddo kale oo aad afka jabsanaysaan wadaadkii fikirkiina khilaafa. Maxaa u daliil ah? Maxaad is leedahay sidaa waad u samaynaysaan? Saaxibu alfadiila, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdulilah, waxaad u samaynaysaa Axmed, waxaa ka horeeya horta ma jirtaa, waa been raqiisa wey oo dacaayada. Alada aan joogno ee Nairobi, rag culumaa nala jooga oo annaga intaana maaga. Soomaaliya culumaa joogta, annaga intaana maagta oo wax naga sheegta. Waxaa jira culimo badan oo masaa'il fiqiya ama masaa'il caqiida ama masaa'il kale oo qaab dhaqana aan ku kala duwanna. Markii wax lagu kala duwanaado, adigana waxbaa kula saxan, isagana waxbaa la saxan. Adigu waxaad xaq u leedahay wixii kula saxnaa inaad sheegto, waxa qofka kale la saxanna siduu kula qaldan yahay aad sheegto, sida sidoo kalea u furan. Marka mid waa xaq, iyaguna way sheegaan sida ay qabaan inay saxan tahay, annaguna waxaan ku kala duwanna aan ku qaldanna, annaguna sidoo kale aan sheegnaa. Laakiin markay xujada iyo daliilka timaado, masalada qofkii daliilka ayaa la raacaa, oo qofka dadka muslimka iyo dadka dhagaysanaya masale kasta markay timaado waa hebel inaynan dhihin, waa masalada xujadeeda sharcigaa, qof kalebaa mas'alada xaggiisa jirta. Masalan hadda masaa'il fiqiga fara badan, anigu waxaan kamid ahay shaaficiyada, laakiin masaa'il waa kaga duwanaan karaa. Culamo badan oo saaxiibana nahay xanaabila a jirto oo Soomaali ah, oo masaa'il badan oo fatwa aan ku kala duwanna. Marka in la doodo oo mas'alada way khaldan tahay la yidhaahdo, qofkaa waa khaldan yahay la yidhahdo, halka waa ku khaldantay la yidhahdo, isaguna iyaguna ay yidhahdaan, annaguna ay yidhahdaan, wayna dhacdaa, waana arrin caafimaada. Haddii aan masalada daliilkeeda iyo sida loo kala duwan yahay cid waliba siday u aragtay saxda ka hadlin, dee xaqi baa dhexda ku lumaya. Dadka bini aadamka culimmadu ay kamid yihiinna cilmigoo dhan nin wada koobi kara 100% aan gafaynin ma jirin bacda rasuuli sala allahu alayh wasalam. Istadradigaas masalada qofka ku khaldan sheegitaanka iyo daliil xusidu waxay masalada ku saxanto qofkiina dib isugu saxo, dadweynuhuna ku ogaadaan mas'alada saxan iyo dalabata cilmiga iyo dadkii masalada daliilkeeda garanaya. Masaladaas masala dabiiciya, sida muslimiinta way soo jirtay, waa siday madaahibta afartaa ku asaasmeen, weligood waa isradin jireen, waana sii jiri doontaa. Masaa'il cusub baa soo baxay, waa loo kala aqoon badnaanaya, waa loo kala xog ogaalsanaanaya, intaasoo masaa'il baa lagu kala duwanaanaya. Xadiidkan ma asaxay baa laisku qabanaya. Taas macnaheedu ma aha in dadku isneceb yihiin, in dadku col yihiin, qofka inuu god ku dhacay iyo balaayo ku dhacday inaad jeceshahay maaha abadan. Culimo badan oo shaaficiya, culimo badan oo masaa'il sifaadka iyo ashcariyada ku kala duwannahay, oo ama rag horoo tagay ama rag joogaa aanu jecelahay baa jira, si wanaagsan leeyihiin nagu qirsanna, laakiin aan leenahay waxaa ka fiicnaan lahayd masaa'ilka ay ku khaldameen inay ku khaldamin. Kuwa sidoo kale iyaga ah baa jira. Tusaale ahaan hadda waxaa la yidhahdaa annaga haddii la yidhahda salafiya iyo suufiya u kala fog, kuwa halka Nairobi nala jooga qaar baanu masaa'il iyo garta wada gallaa, qadaa iyo dad baan wada xukunnaa, masaa'il fiqi iyo shaaficiya iyo axkaam iyo jinaayaad iyo amwaal baanu ka wada hadalnaa, ka doodno oo fadhiga isugu nimaadna. Aan fadhiga fadhino.
Wixii anigu aan qabo hadday munaasabadeedu timaado waa sheegtaa, aan ku wada duwannahay isna waa sheegtaa. Waxaa la yidhahdaa meesha lagu kabtamaya mararka qaarkood doqontu inuu kala tegay bay moodaa. Masaa'il cilmi oo diina marka laga doodayo in dadku la isxininayo la isxaldayo yaanay u qaadanin, taas qiilu ma aha, qiilu ma aha. Qolyaha diinta kusoo duula, diinta inay dhabargiyaan doonaya, qiil uma aha in la yidhaahdo waaba la iskhilaafsan yahayna, qiil uma aha. Lagamana dhigi karo isaga iyo dad kale oo diintu si ula saxan tahayna laysoo barbar dhigo. Waxa dadkan aan ka hadlay hadda su-aashu ay ku tegey xalaqadii gunaanadka tobnaad baan tilmaamo baan idinku sheegay. Qaarkiin markii aan lahaa copy and paste weeye haa kelmadeedu ugu horreysay ee kiishay ku saabsanayd, mar badan baan la yaabanaa. Laakiin waxaad dib ka ogaataa anigu 6 bilood baan dhegaysanaya cajaladihiisa, YouTube-ka waxa uu geliyey. Intaas magaalada dad badan oo la joogaan waraystay, dad Canada joogto badan baan waraystay, dad ay xataa shirkada iyo ganacsi soo wada galeen oo soo wada shaqeeyeen baan waraystay. Waxa kale waxba igama khusaynin, laakiin masaa'ilkan diinta, ninkan diinka ka yaqaan, ninkan muxuu sidoo kale kuway qaraabada yihiin qaarkood culimo Canada la jooga, kuwa u yimid maaha, kuwo kale aniga ila soo xiriiray, waan waraystay, adi ka ogaada. Marka dadka waxaan rabaa inay ogaadaan mashruucan dhalandid gediga diinta culumiya caamada waajib inaad saaran waya dadkaa diinta inaan ka difaacno. Waxaan kale intaad ka daysaan diinta difaacayana wada guntanno, wixii naga qaldanna aynu iswada saxno. Billahi tawfiiq.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. الله سبحانه وتعالى حكو بدبادي في الدنيا والآخرة. صاحب الفضيلة Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Shibile, imaamka masjidka Alhidaaya ee magaalada Nairobi, oo caawa si toosa noogu warramaya. Aad baan ugu faraxsanahay, sharaf gooniya ayayna ii tahay saaxibulfadiila. Aadna waa kaaga mahad celinayaa sida fudud ee aad iiga aqbashay codsigayga. Baaraka allahu fiik sheikhuna alfaadil. Maxaa kalifay ayaad isleedahay khilaafka culummada? Falyatafadal mashkuuran wama'juura.
Alxamdulilah, khilaafka culimadu culimada diinta gaarku ma aha. Culimada qayb kastoo culumta aadamuhu ay bartaana waxyaabaha lagu kala aragti duwanaadaa. Culimada ragga caafimaadka aqoonta ulihi waxay ku kala duwanaadaan, ragga sayniska aqoonta uli waxbay ku kala duwanaadaan, ragga takhasusaadka kala duwan waa sida. Aan isleeyahay anigu laba sababood baa keena saas u ah ugu waaweyn. Sababta koowaad, aqoonta dadku way kala sarreysaa, laba qaab bay u kala sarreysaayo, ama si guud bay labada qof u kala aqoon badnaan karaan, ama si gaaray mas'alada iyo waxaan laga hadlayo ugu kala aqoon badnaan karaan. Taasi waxay keenaysaa masalada qofkani ama sidan gaarka ama sida guud kaaga aqoon badan, dee adigu in adilo iyo xujaj sharci ah ama waxyaabo la cuskanayo lagu salaynayo lagu kala duwan uu qof hayo qofka kale uusan haynin. Waxaa kaloo sababi kara sababka asaaska labaad ee sababka labaada waxaa weeye in qawaacidda la tix raacayo lagu kala duwanaado. Siday axaadiidta qaarkood baa inay asaxday laysku haystaa, nin kale way asaxday xukun ahaan inuu raaca dee wixii nabiga ka sugan waa waajib ku sal slam. Qofka dhinaca kale inay xadiidkan uu sugan yahay aynan u muuqanin inuu xukun ku salay lama ogola. Xadiidka lagu khilaafay ma asaxay wuxuu keenayaa in laisu khilaafo. Tafsiirkii in laysu khilaafay way dhici karta, macnaha looga jeeda xadiidkan ay ka hadlaya maxay tahay ama aayaddan ay ka hadlayso. Marka waxaa arkaysa hal xadiis oo laba dhinac oo kala duwan la wada deliishanayo. Nabiga alayhi salatu wasalaam markuu Axzaab laga soo noqday dagaalkii Axzaab, Quraydu saxaabada u diray, wuxuu casarka Qurayda mar ka sugaysa lagu tukan. Qoraxdii way gaabatay, saxaabadu way jidkay sii socdaan, way isqabteen. Qolo waxay dhaheen nabigu meel ka sokaysaa ku tukanidii baan qabsanaynaa. Qolo waxay dhaheen war nabigu degdeg oo dadaalo ha loo degdeguuna lahaa ee salaada qoraxda ka dhacdana ugama jeedin. Qolana waa tukadeen, qolana waa iska socdeen. Midnana nabigu ma canaanan markii loo sheegay sal ly salam, waayo qolo waliba siday u fahmeen waa si suuragala. Qodee baa u dhowaa, aniga adigu waan ku kala duwaanayna hadda dan cilmi ahaan u akrina, qoladana u dhoweyn saxda iyo kuwana u dhowaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo qawaacidda fiqiga iyo usuulka, qawaacid fuqaha iyo madaahibta culimmada ay ku kala duwan yihiin baa jira. Waxaa sababaya luqadii baa lagu kala duwan yahay. Luqadda carabigu Luqada waasic oo qawaacid laysu khilaafa leh. Qaacidada luqada laysu khilaafay waxay sababaysaa qaacido usuulka oo luqadiya in laysu khilaafo. Adiladii laysu khilaafay in qaacido laysu khilaafay keenaysaa. Qaacidadii masaa'il badan baa ka dhalanaya. Tusaalahan bixiya, waxaa la yidhi salaada jumcada duhur la soo gaabiyeyba oo salaad gaar u madax bannaan. Dhinac haddii laga eego waktigii duhurkay dhacday, duhurkiina iyadaa bedel ka ah. Qofkii jumcada haleeli waayana duhur buu tukanayaa, marka waa duhur la gaabiyey bay noqotay. Ma dhinac kale marka laga eego laba khudbay leedahay, iyaduna afar kuma ansaxdo. Sida asalkaa waxay fuqahadu yaqiineen la soo gaabiyey tala dhamaystireebaa ka fiican, tan afartuna ma fiicna. Labadaasaa loo qaybsanaya, xataa shaaficiyada u qaybsan. Maxaa ka dhalanaya? Jumcadii haddaad tukato ood musaafir nahayd, afarkii ma ku dari kartaa? Haddaan idhaa duhur la gaabiyey wey, haa waa lagu dari karaa. Haddii salaad madax banaan wey, dee casar aan duhur lagu darin dee lama soo horumarin karo. Labada mas'ala labada fatwo laba culimo kala qaadanaya. Sababaha qawaaciddaas furuucda soo hoosgelaysa ay kala duwan tahayna way sababtaa. Qofkii doonaya faahfaahin inuu akriyo, ha akriyo kitaabkan Rafcu lmalaam min aimati alaclaam uu leeyahay Islam Ibn Taymiya raximah allahu tacaala, ama kutubtan mucaasiriinta reer Suuriya ay qoreen, ninkan la yidhahdo Saciid Alkhid iyo oo kaadka ay leedahay qawaaciddan laysu khilaafay, masaa'ilkay culimadu ku kala duwan yihiin ay leedahay. Sababaha kitaab kutub badan baa laga qoray, hadaa ka bayaana ku dheeraanayna. Sababahaasaa kamid a waxyaabaha ugu waaweyn ee keena. Billahi tawfiiq.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة الشيخ محمود شيخ محمد شبل، عالم العلامة وعالم الجليل. بارك الله فيك وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك سيدي. الله سبحانه وتعالى hakuu badbaadiyey sidii uu u badbaadiyey Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ee uu dib ugu celiyey hooyadii uguna barbaariyey qooqaagii weynaa ee Fircoon gurigiisa. Baaraka allahu fiik. Rabbi subxaanahu watacaala ha kugu soo dhoweeyey Jannatulfardows, kuwa uu yidhaahdo udkhuluuha bisalaamin aaminiin ha kaala mid yeelo saaxibulfadiila. Sayidii, sidee loo xallin karaa haddii la isu khilaafo diinta? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdulilah, laba arrimood aan ka iraada dee wixii muxaadaraad dheer laga jeedin jiray hadday su-aalaha noqdaan soo koobkoobitaan bay u baahataa. Waxaan is leeyahay laba arrimood baa mudan in la xuso su-aashan oo kale jawaabteeda. Arrinta koowaadi, khilaafku ku mid ma wada aha. Khilaafku khilaaf la aqbali karo oo iyadoo lagu kala duwan yahay ay tahay inaan lagu kala fogaanin waa mid. Khilaafna waa khilaaf tadaad waxay yidhahdaanoo aan la isu keeni karinba. Mar waxaa la isu khilaafaya kee fadli badan, inay bannaan tahay waa la isku wada raacsan yahay. Lugaha waysada in la dhaqo iyo dadka haddaad xidhnayd inaad masaxdo labadaba way bannaan tahay. Inkeebaa fadli badan, masax iyo dhaqitaanka? Waa masalo la isku qabtay. Masaa'ilka saas oo kaleeto khilaafkoodu tanawuca la yidhaahdaay waa masaa'il inta dhinaca wada bannaan, laakiin keebaa fiican, keebaa fadli badan la isku hayaay. Qof waliba qofku miduu daliil ahaan ku qanca inay fadli badan tahay inuu ku dhaqmo, cidna aan la isku ceebaynin weeye xalkeeda. Xuduud iyo wax qulubta kala fogeeyo badanna aan la gelin. Dalka khilaaf tadaadkeen aan la isugu keeni karin, masalan qofka qarsoon salaadu waajib inay tahay ee ka tegay ma gaal ba mise gaal ma? Waxaa ka dhalanaya dhaxal, waxaa ka dhalanaya in lagu tukayo iyo meesha lagu aasay, waxaa ka dhalanaya in xelihii iyo reerkii iyo xarig isu hayo, xarig isu hayo. Waxaa ka dhalanaya Soomaaliya haddii la yidhahdo carruurtii dib ka dhalatay ma loogu abtirinaya? Waxaa ka dhalanaya walaayada dadkiisa iyo gabdhihiisa ma la weydiinaya? Misaalka saas oo kaleetihi Ilaahay baa ina baray oo khilaafkaa loo kala baxo. Wuxuu yihi: fain tanaasactum fii shayin farudduu ila Allahi waarasuul. Alla iyo rasuulka u celiya, Allana kitaabkiisa u celiya. Rasuulkana intuu noolaa isagaa loo noqonayo sal alla alay wasalam, hadduu geeriyoodana sunnadiisii oo axkaamtuu ka tegay baa taala. Marka Ilahay waa kiina Ilaahay baa subxaana watacaala wakhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah, Allah ayaa xukumkiisa xukumaya. Macnaha maxaa laga wadaa? Daliilka sharciga isula noqo. Hadduu caddaado soo baxo, labada qof ma banaana inay isa sii haystaan, daliilka in la raacaan wey. Wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim.
Samicnaa wa atacnaa baa dadka laga doonaya, waan maqalay waanan aqbalay. Saas darteed waxaa lagu xallin karaa inaan la iskuna xadgudbin, masalada daliilkeeda sharciga loola noqdo, wixii labaduba bannaan yihiinna waxba la isku jiijiibin. Intaasaan ka dhigi kari lahaa, bilahi tawfiiq.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك سيدي سيدنا نبي الله إبراهيم أبو الأنبياء والمرسلين عليه السلام. Uu Rabbi ugu asturo maalinta qiyaamaha una dhareeyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha kuu dhareeyo, Rabbina sayidii ha ku hariyo hooskiisa marka uusan jirin hoos kale oo la harsado. Walaalaha aanu jecelnahay, waxaan bartanka uga jirnaa barnaamij aanu su'aalo ku weydiinayno saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Shibile, caalamuljaliil, imaamka masjidka Alhidaaya ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sayidii, baaraka allahu fiik, aad baan u mudannahay inaan kugu faano. Cimrigaaga Allaha dheereeyo, Allahna barakeeyo. Nin gabyaa yidhi, sayidii, wixii dalka ka dhacay looma kala harin. Maxaad is leedahay culummada Soomaaliyeed, maxaa eed ah oo ay culummada Soomaaliyeed ku leeyihiin dhibaatooyinkii ka dhacay dalka Soomaaliya? Sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdulilah, Axmed, waxaan filayaa hadalkaaga ay ku jirtay ee looma kala harin. Dabcan culimadu dadka Soomaaliyeed bay kamid ahaayeen. Markii qabaayil la isu laayay ee qabiilkii qabaayilka isleynayay ka dhasheen, markii fikrad ahaan la isku laayayna qayb bay ka ahaayeen. Waxaa xusid mudan bilowgii qadiyada Soomaaliya, burburkii dowladdii iyo jabhadaha, kaalin muuqataa intaan ogahay ma jirin ay culimmadu ku lahaayeen. Hadday dhaliil timaado dadka maynan la hadlin iyo xukun sharciga maynan u sheegin, waa laga yaabaa meelaha qaarkood in lagu dhaliilo oodi waktiga aada goobjoog aanan uga ahayn oo wixii dhacay oo dhan aanan la soconin, waqti dheerna kasoo wareegay oo aan dhalinyaro yar iska ahayn. Laakiin intaan ka warqabo waadihii kacay iyo qaabkii dowladdii dhexe ay u dhaqantay iyo dubitaankeedii iyo dagaaladii sokay ee ka dambeeyey, kaalin badan kuma lahayn marka laga reebo laba saddex meelood la yidhahdo wadaaddaa dagaalla ku galay. Dagaalka si u dhacayna dadku ku kala aragti duwanaadaan, ama Boosaaso ha noqdo, ama Gada ha noqoto, ama Kismaayo iyo Araara meel la dhihi jiray ha noqoto. Laakiin guud ahaan dagaal ay iyagu hogaamiyeen ama ay qayb weyn ka ahaayeen ama kaalin weyn ay ku lahaayeen ma ahayn. Waxaan u malayn inta badan waxba kuma lahayn. Marka la soo gaaray dabayaaqadii 2006-dii, xilligii kacdoonkii maxkamadaha, dagaalkii la galay, kaalin iyo qayb bay ku lahaayeen, wax saxan iyo wax khaldanba. Maxaa saxna waa lagu kala duwanaan karaa, maxaa khaldanaana waa lagu kala duwanaan karaa. Laakiin kaalinta ay ku yeesheen wadaadadu marka ay soo baxday ugu badan, waxaan filayaa waa wixii laga soo gaaray 2008-dii iyo wixii ka dambeeyey. Soomaalida qoorta intay isla galeen, dowladdii iyo ciddii taageeraysay dagaalkii bilowday ilaa haddana socda. Wadaadaduna markii hore kooxo badan ay ahaayeen kuwii dagaalamayay, markii dambena hal ay isugu urursatay. Oo waqtigan aan uga hadli jirneen hadda ay tilmaamayay, waxyaaba badan oo habboonayn baa dhacay, dig badan oo khaldan bay wadaadadu ka qayb qaateen daadintiisa, ilaa iyo haddana magac wadaada ku socda. Qaybtaa dambe kaalin bay ku leeyihiin, qaybaha horena iyagu wax badan kuma lahayn, laakiin qaybtan dambena in badan oo kamida iyaga keligood bay kusoo hartay. Marka laga hadlayo dagaalada burburinta, marka laga hadlayo kuwaan dambe laftoodu dee Soomaalidii iyo dee jirkoodii dowlad goboleedyada laftoodu qayb badan bay ka yihiin. Qaar waxay leeyihin waanu goosanay oo kamidba ma nihin dadkii dalkii iyo waagii hore dee halka dowladda dhexa lahaa. Dad kamidana waa laga yaabaa mar dhow inay yidhaahdaan anaguna kamid ma nihin oo waa go'aynaa. Dowlad goboleedyadii laftoodii baa xuduudihii isku wada haysta oo isku wada laynaya, iyagii baa iswada eedeynaya. Waxa ka jira waad ogtihiinoo idinka sheekayn maayo. Waxaan rabaa inaad guud ahaan burburinta wadanka marka la yidhaahdo, bilowgiina wadaadadu wax badan kuma lahayn. Xilligan dambana kaalin weyn oo muuqatay ku leeyihiin, keligoodna kuma aha. Marka hadda way qaadayaan ay leeyihiin Si aynan lahayna dee in la saara maaha. Waxa muhimkaana waa ummaddan iyo diinteedii iyo dib u soo celinteedii. Walba kaalin wanaagsan wuxuu ka geysan kara inuu ka geysto weye. Intaasaan ka dhiraa, bilahi tawfiiq.
ما شاء الله، ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيلة شيخ محمود شيخ محمد Shibile, imaamka masjidka Alhidaaya ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sayidii, Allaha ku barakeeyo, afarta qiblada khayrka jira Allaha ku siiyo, sharta jirtana Allaha kaa xijaabo. Saaxib alfadiila, ma jira xadiis ah adducaa calaa abwaab ljahannam? Ma saxiixa, ma daciifa, muxuuse sababu nasuulkiisu yahay? Haddaad noo fasirto noona sharaxdo xadiiskaas, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdulilah, xadiidka walaalayaal waa xadiis saxiix oo sugan weeye, waana xadiis Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Intaan xasuustana waa xadiisu Xudayfata radia Allahu canhu ardaa. Xudayfa xadiidka uu ku leeyahay weeye, dadku nabiga khayrkay weydiin jireen, na sharka iyo balada soo socotaan weydiin jiray oo ka baqaya inay igu dhacdo. Waxaan weydiiyey nabigu, bale iyo shirki iyo shar baan ku jirnay, kadibna khayrkan iyo iimaanka iyo islaamnimada Ilaahay noo keenay, khayrkan shar ka dambeeya ma jira? Markaasuu wuxuu yihi nabigu, haa, shar ka iyo bale ka dambaysa oo soo socotaa jirta. Waxaan weydiiyey rasuulka Ilaahay oo khayrkaa sharkaa soo socda khayr kasii dambeeya ma jira? Markaasuu yihi, haa, fiihi dakan, qiiq baana ku jira. Sida khayrka hadda aad joogta uu nadiifta u yahay, kaa dambe ee sharka ka dambayn doona nadiifu ma ahaan doono, qiiq baa ku jiri doona. Tacrifu wa tunkir, riwaayadka qaarkood wax wanaagsanna waad arki, wax khaldan oo badan oo lagu dhex wadana waad arki. Qofkii oo waxaya khalatuu camalan saalixan waa khara sayi'an baad arki doontaa. Qofkii marna wax wanaagsan buu wadaa oo sheegayaa, marna wax xun oo qaldan buu ku dhex wadaa. Markaasa waxaa idhi buu yidhi, khayrkaas qiiqa ku jiraay shar ma ka dambeeya? Halkaasay ahayd baan u malaynaya mar hore xadiiska ugu dambeysay. Marka uu ku leeyahay nabigu, haa, ducaatun calaa abwaabi jahannam, man ajaabahum ilayha qadafuhu fiiha. Haddii dadka ugu yeeraya ee albaabada jahanamo taagan, qofkii ka aqbalana naarta jahanamay ku tuurayaan. Markaasa waxaa yidhi rasuulka Ilaah, noo tilmaam kuwaasi waxay yihiin. Yani hum min jildatina wayatakallamuuna bialsinatina. Midab iyo muuqaalna dee inagu bay naga dhasheen, inala mid yihiin oo tilmaan muuqaal oo lagu garta ma laha. Luqadna isku luqad baan nahay oo dadkii mi weyo luqad gaar ay ku hadlaan oo lagu gartana ma laha. Luqadu gaar ay ku hadlaanna ma laha. Midab iyo muuqaal oo gaar ay leeyihiinna ma laha. Waa un dadkeena dhexdiisa ka shaqaynaya wey kuwa nabigu sheegay sal alay wasalam. Haddaba qof kastoo dadka dinxumo ugu yeera, dariiqii naar lagu gelayeyna khayr iyo janno uga dhiga, wax khaldanna diin ahaan u fidiya, waxay soo gelayaan ducaatun calaa abwaabi jahannam. Qolo walbana waa laga heli doonaa iyo haddaa carab.
Halow Sheekh Maxamuud, Sheekh Maxamuud, waxaan u malaynaa sheekhu waa iga go'ay, laakiin waan ku laabanayaa insha Allah. Asalaamu calaykum. Ha saaxiibayaal, waan ku laabanaya insha Allah biidnillahi kariim. Live keenan ahaanaynaa haddii Ilaha awoodda sare raalli ka noqdo. Waan ku laabanayaa, waan kusoo talagalay insha Allah, waa wacayaa.
You have 10.
Waa noo dhadhow yahay saaxiibayaal, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan sharaf iya inaan caawa halkan ku wareysanayo saaxib alfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Jibile. Allah subxaana watacaala ha xafida sheekha. Teleefonkaa ka go'ay, hadda waa dhacaya telefoonkiisu insha Allah biidnillahi kariim. Saaxib alfadiila, haa, waxaad joogtay gabagabadii xadiiskaad noo sharxaysay insha Allah biidnillahi kariim. Sayidii, ku soco.
Marka waxaan rabaa inaan xadiidka nuxurka laga hadlayaay Shaati diineed inaan lagugu soo gabanin ood wax iska ka fiirsato ood wax iska ilaaliso oo diinta dee usuul iyo sharci bay leedahay iyada wax lagu miisaamo. Asar Ibni Mascuud baa jira oo dadka sidaas wax ka tilmaamaya, aan u filayan waa fi Saxiixi Muslim. Culamada qaarkoodna xadiis ay ka dhigeen oo ay dhaheen kan oo kale wax ra'yi ijtihaad ma noqon karo. Inuu yidhi akhiru zamaanka dad baa idin iman doona, masaajiday ka istaagi doonaan, diin bay idiin sheegi doonaan. Markuu baxaa dadku waxay leeyihiin qof wejigiisa igu yaallo, wejigiisa aan igu cusbay, magaciisana aanan garanayn, cid magaciisa garan lama arko. Qof walbana wuxuu leeyahay qofkan iguma cusbo, wejigiisa wuu igu yaallaa. Taas waxaa lagu tilmaamayay qofkaad diin ka qaadanaysaan inaad iska ilaalisaan. Qofkan isaga ma lagu aamini karaa? Lacag qofkii loo dhiibaya waa la iska ilaaliyaa, aamin ma yahay. Laakiin diinta qofka laga qaadanayo in la iska ilaaliyo aamin ma yahay, qof diin lagu aamini kara ma yahay. Taasoo nabigu dhiiri gelinaya sal Allahu alayhi wasalam uu tilmaamaya dadku fiirsi badan inay u baahan yahay. Wabillahi tawfiiq.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيلة الشيخ محمود شيخ محمد شبل، الله سبحانه وتعالى hakula cabsiiye nabiyullaahi Maxamed webiga Kawthar. Baaraka Allahu fiik saaxibulfadiila. Maxaa ka jira in Qur-aanku tilmaamay aragtida Darwin ee ah in dadka iyo daanyeerku dhalasho wadaagaan? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdulilah, walaalayaal, been weeye sheekadaas. Qur-aankuna arrintaa ma tilmaamin, bal wax ka duwan buu tilmaamay oo aada u cadeeyey, tilmaamaya ku celceliyo oo caddeeyey. Ilaahay meelo badan buu Qur-aan kaga hadlay Aadam abuurkiisa. Min tiinin dhoobaan ka abuurnay buu yidhi. Khalaqahu min turaabin, ciid buu ka abuuray buu yidhi. Min salsaalin min xama'in masnuunin, dhooba la adkeeyey oo kulul buu tilmaamay in laga abuur, adag baa laga abuuray. Kalfakhaari, Qur-aanku meelo badan buu sidaa ugu tilmaamay. Saas darteed waa kii Ilaahay mar lahaa ina masala Ciisa cinda Allahi ka masali Aadama khalaqahu min turaabin. Malaa'igta waa kii lahaa inii khaaliqun basharan min tiin, basharan min salsaalin min xama'in masnuun. Ilaahay aadama inuu abuuray wax kale kama soo gadoomin. Lidaalika Ilaahay wuxuu yidhi Qur-aanka yidhi limaa khalaqtu biyadaya, labadayda gacmood baan ku abuuray. Waxayse soo guuray oo soo minguuray oo soo bedbedelmay maaha. Saas darteed Aadam markii la abuuray ugu horreeyeyna bashar buu ahaa, carruurtiisuna bashar wey. Qaabka loo abuurayey Aadam dee iyo Ciisena waxbuu gaar ku ahaa, Aadamna waxbuu kaga duwanaa. Intaana kalena ee qaabkan la yaqaana min nutfatin baan ku dhalanay. Laba arrimood kuwa ka hadlaya markii aan dhagaysanayey wadaadkan kishkii markaan dhagaysanayey, laba aayadood ba ah waan ka xasuustaa inta dhegteeda kusoo dhacaysa oo uu sheegay khalqan min bacdi khalqin baa Ilaahay yidhi. Runtii waxaa laga xumaadaa in gaalnimada Qur-aan la dhalan rabay wax looga daydayo. Khalqan min bacdi khalqin, aayadda ereygaa waxaa ka horeeya fii butuuni ummahaatikum, hooyadiin caloosheeda, khalqan min bacdi khalqin, abuur abuur ka dambeeya. Maxaa looga jeedaa? Aayadda kalaa faahfaahisayo Ilahay wuxuu khalaqakum min nutfatin uma min calaqatin uma min mudgatin mukhallaqatin wagayri mukhallaqa. Ilaahay candhuuf buu idinka abuuray, biyihii shahwada ee caloosha hooye fii butuuni ummahaatikum ku dhacay minka waay. Iyagiibaa dhiig loo bedelay, iyagii dhiiggiibaa cad hiliba loo bedelay, cadkii hilibka ahaabaa xubnihii iyo wixii laga sameeyey. Fakasawna alcidaama, lafaa loo sameeyey, fakasawna alcidaama laxman uma ansha'naahu khalqan aakhara. Abuurkii hore ka bilowday kaba duwan baan aakhirkii ka dhignay. Taas way aayadda waxay ka hadlaysaa fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaat. Saddexda mugdi waa mugdiga caloosha iyo mugdiga minka iyo raximka iyo mugdiga mandheerta ku duuban waayo. Aayadda in la yidhahda Darwin bay sheegaysaa, sida lafteeda kufriga gaalnimo kaloo cusub waayo diinta lagu ciyaarayo. Horeba waxaan idiin idhi gunaanadka niman rogdiina ka shaqaynaya inay waxaan waa isku geeda marine, Qur-aanka nimankan ma rumaysna, Ilahay wuxuu yidhi warkiisa ma rumaysna. Waxa kale la idiin akriyayana been iyo been iyo majara habaabin way. Aayadda labaad een ka maqlay waxay ahayd Bal hum fii labsin min khalqin jadiid, khalqi cusub. Iyadana waxa weye waa dhalan rog diineed waay. Khalqiga cusub ee laga hadlaya waa soo noolaynta aakhiro. Aayadda ka horeysa akhriya suuratu Qaaf weye, afacayinaa bilkhalqi alawal, oo abuurkoodii hore aakhiro dadka diidan bay aayaadku ka hadlayeen, ee see loo soo noolayn karaa, loo si dib loogu soo abuuri karaa ka hadlayay. Ilahi wuxuu yidhi marka afacayinaa bilkhalqi alawal, abuurkoodii horaanu ku daalay oon ku noognay, oo masaasay rumaysan yihiin? Maya, bal xarfu idraab baa la yidhahdaa, taa kama shakisano, Ilaahay baa ku daalay ma ilahe. Bal hum fii labsin, waxaa mugdi kaga jira min khalqin jadiidin, abuur cusub in dib loo abuurayo markii aakhira la tago. Aakhirada qabuurkii ahaa in la yidhahdo Darwintiisay ka hadlaysaa, Charles Darwin, iyo in la yidhaahdo abuurkii hooye caloosheeda isbedbedelkii Qur-aanku sheegay baa Darwin wuxuu sheegay isbedbedel ka sheegay, gaalnimo loo qeyl bixinaya wey. Darwinna waxaan rabaa inaan dadka la wadaago aragtida Darwin ee laga hadlayahay kulluhaa kadib wey, been wey, mana ahayn aragti cilmi ah. Isagana mulxid ba, Ilaah ma rumaysnayn, aabihiina mulxid ba, Ilahay ma rumaysnayn. Qoyskaasuu kusoo barbaaray xilligii Yuhuudda ay Falastiin qabsanaysay ee mabaadiida aadamuhu waa daanyeere, maxaad uga baahan tihiin lagugula xaarayo, kaniisadana la dagaalamayay bay kusoo hadlay. Mana aha waxay ay yidhaahdaan cilmi weeyo ituso itaabsiya, ilaa hadda wax la tusoo la taabsiya dadka lama hayo. Waxaanse la yaabaaba Axmedow, markii daanyeer baa laga soo jeeda laga hadlayo, maxaa daanyeerka Afrikaanka un loo xusaa? Shambazi iyo gooriile maxaa loo xusaa? Sababta shambazi iyo gooriile iyo Afri loo xuso, markaan wadamada Yurubta joognay baa cunsuriyiintu markay ku maagayaan bay sii jeedsanayaan oo waxay kuleeyihiin gorilla bay kuleeyihiin, kan gorillaha loo yaqaanaa Afrikaanka gorillaha u eg waayo waxaa laga hadlaya daanyeerka Africa. Marka mashruucani aragtida Darwin waa kufri sariixa waay, gaalnimo cad waaye. Cadnaan Ibraahim waxaan maqlaya leh 99% Darwin baan ku raacsanahay, daanyeerka ilma adeer baan nahay. Kan isagu waxba ma soo akriyine, kii unbuu soo turjumo soo koobiyey. Marka arrintaasi waa kufri iyada in la rumeeyo. Qur-aankaa sheegay in la yidhahdana kufri kaloo taxriif diineeda wey. Billahi tawfiiq.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيلة، ربي سبحانه وتعالى ha kugu bishareeyo جنة الفردوس. Rabbi subxaanahu watacaala adiga iyo qoyskaagaba ha xafido. Saaxibulfadiila, ka waran haddii la yidhaahdo nin gaal ah ayaa meelaha qaarkood kaga fiicnaa Nebi Maxamed, nabad iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee? Maxay diinta Islaamku ka qabtaa? Maxaase ka dhalan kara oo gafa? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdulilah. Horta waxaan rabaa inaan iraahdo muslimiintu wax kalaba oo masaa'il kale oo diinaba waa isku khilaafi karaan, laakiin sharafta iyo karaamada ilaalinta nabiga sala allahu alayh wasalam masale isku qaban karaan maaha, masale isku qaban karaan maaha. Walidaalika bay dhammaantood wixii ay ka qoreen, marba haddii maqaamka nabiga lasoo gaaro sala allahu alayh alih wasalam, wax kasta oo dhaliila ama toos ah ama dadban ama loola qasday inay dhaliil tahay ama aan loola qasdin ay ka dhalatay, kufriga gaalnimo wey. Warkaan idinku celiyo, sababta ay muhimtahay inaad ogaataan waxaa weeye sida maqaamka nabigu u weyn yahay diinta iyo muslimiinta. Nabiga qofkii toos wax uga sheegay u dhaliila wuu gaaloobaa, qofkii si dadban iyo hadal maldahan ku dhaliilana wuu gaaloobaa, qofkii ku qastay u talagalay dhaliisha waa gaaloobaa, qofkaan ku talagelinay ka dhalata hadalkiisana wuu gaaloobaa. Maqaamka nabigu calayhi salaatu wasalaam maqaam oo xamili kara ama aqbali kara wax yar oo durisiya dhaliil ah maaha. Daba hadalkaasi haddii ay tahay sida aad u sheegtay ama sida loo dhigay oo ah nabiga waxaa la dhihi karaa gaal baa meelo kaga fiicna. Runtii halkan waan dhegaystay, anuu qaybaha ka horreeya ma dhegaysan, oo waa hore ahayd waqtigaan dhegaystay, waan iska halmaamay. Kadib clip la soo gooyey baan arkay oo kishkili ahay, qaybihii ka horreeyay wax badan kama dhegaysanin oo hadalka sida u socday, laakiin inta aan ka dhegaystay waxay ku filan tahay in qof kastoo dhegaystaayey uu ka fahma dhaliil gaal xun oo baadari oo markii horena tuug ahaan jiray oo faasiq ahaan jiray Aakhirkiisii ka fiicnaa nabiga laba arrimoodii, arrintaasi kufri aan shaki lahayn waa. Masalada kishka ee nabiguna taa keliya ma ahane, markuu guurka nabiga ka hadlayo erey waxaa ku dhex jira halkan ah gabar yar in la guursado wax laga daydi, iyo markuu guurka nabiga ka hadlayo iyo xaasaskiisa markuu ka hadlayo ummahaatulmu'miniin aflagaado badan baa ku jirta. Saas darteed haddaa xasuusataan gunaanadkaygii 10kii qodob ee dhalan ragga waxaan ka shaqaynaya ahaa, waxaan ku sheegay in marka hore wadaaddo hoose lagaga bilaabo, kadib culimmadii dhexa la gaaro, kadib saxaabada la maago, kadibna rabbi iyo nabi toona aanay nabadgelinin. Waxaa qurunkaa wey waxa laga sheekaynayo. Marka waxan yaanay idiin gabanin nabiga calay salaam maqaamkiisa in gaal la barbar dhiga wuu ka fiican yahay la yidhahda iska daaye, gaal xun in la barbar dhigaayo kufri waa, gaal baa ka fiican in la yidhaahdana kufriga gaalnimo wey. Waxay kaga duwan tahay gaalnimooyinka kale tan nabiga alayh salatu wasalaam, ta nabigu dil mooyeen xukun kale ma laha, cid cafin kartana ma laha. Oo maalin laale maalinkay xukun sharciga gaarto ee meesha maqaamkeeda cadaaladdaa ay tagto, qofkii nabiga caaya ama u gafa ama sidaa yeela wuu ka tawbad keeni karaayo, wuu islaami karaa, laakiin dilku kama dhacayo. Dilku waa xad iyo xuquuquu nabigu leeyahay, isna waa dhintay sal slam, cid cafin karta lama arko. Qofkii doonaya maqaamka nabiga inuu wax badan ka ogaada, saddex kitaab baan u dardaarmi. Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafa lilqaadi Ciyaad uu leeyahay oo maaliki ah, Asaarim almasluul calaa shaatimi rasuul oo Sheekh Islaam Ibnu Taymiya oo Xambali ah uu leeyahay, iyo Asayf almasluul calaa man saba rasuul oo Asubki oo Shaafici ah uu leeyahay. Saddexdaa kitaab intaan idiin sheegay ee ka badan baad ugu tegi doontaan. Saas darteed maqaamka nabigu qofka muslimkaa sala allahu alayh ali wasalam odaas ha laga fiirsado. Masalada masale lagu degdegi kara maaha. Nabiga Ilahi wuxuu ina faray watuwaqiruuhu, inaan sharafno oon qadarino oon cizaynaa layna amray, inaan cayno oon aflagaadayno oon hadal dalban iyo dalab la ku niraahno lama ogola. Mas'aladaas ha laga fiirsado. Wabillahi tawfiiq.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr waaxsan Allahu ilayka waqafar Allahu dambag. Rabbi subxaanahu watacaala ha kugu daro kuwa hawdka Nabi Maxamed abah. Rabbi subxaanahu watacaala sidaad u difaacayso diintan sharafta badan ee muslimka ah ha ku difaaco, hana kula soo saaro maca nabiyiina wasidiiqiina washuhadaa. Sheikhuna alfaadil, Allah subxaanahu watacaala fi dunya waalaakhira ha ku siiyo towbatan nasuuxa. Saaxibu lfadiila, Kishku wuxuu codsaday dood toos ah, mubaasharo ah, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna wuu u sheegay, adigana wuu kaa codsanayaa. Maxay tahay jawaabtaadu? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdulilah. Axmedow, dooduhu marka la gelayo qawaacid iyo xeerar la raacay leeyihin. Laba qaab baa loo galaa: in qofka wakti qaato oo wuxuu qabo uu ka hadlo, kadibna dadku waxay fahmaan, qof walba wuxuu dhegaystay iyo wuxuu daawaday uu la tago. Mid waa noocaas. Midna waa dood yeelata xakam, cid kale xukumaysa oo dadka doodaya ay u hoggaansamaan, hadalka qaybisa, hadhow kii khaldanna tiraahda adaa khaldan, waxba kuma haysid meesha. Haddii ay tahay midda hore, waxaan filayaa de waxay soo kordhin ma lahano. Telefoon baa lasoo wada galay ama sawir Facebooka, haddaba aniguna intaasaan duubay oo maqal iyo muuqaala, isagana hadduu intuu ka hadla iyo intuusan ka hadleen way u furantahay inuu yidhahdo. Hadday tahay masaladii la soo galo, kana ha hadlo hala dhegeysto, kana hala dhegeysto, dee labadaba way taallaa, iyadoo maqal iyo muuqaal oo labaduba hadlayaan oo mid walba waqtigiisa iyo wuxuu haya uu sheegayo, uu kuna dari karo wuxuu raba ku dari kara, way taallaa. Taa dee waxba soo kordhin mayse. Iyo anigu wixii aan qabay intii ugu muhiimsanayd qaybaanka islaa hadda ka hadal waa ka hadlay, dee ha ka hadlo. Hadday tahay masaladu xakan bay yeelanaysaa, cid culumoo diintii garanaysa oy labadaba gartooda u hoggaansamayaan baa imanaysa, iyagiibaa kala xukumaya, hadalka qaybinaya, kii aan lahayn ee dhex orda joojinaya. Taa haddii la helo diyaar baan u ahay. Laakiin haddii la yidhaha telefoon ha lasoo wada galo, kii caytami ha caytamo, kii microphone boobi ha boobo, kii khadka ka bixiya raba ha ka baxo, haddana dhegayso un bay noqotay. Dee dhegaysadii way taallaa, isagoo mid waliba wuxuu rabay uu sheegay sheegina karo.
Taasi way taalee. Tan xakamka markii lasoo helo ee loo wada hoggaansamayo, muddo go-an iyo daqiiqado go-anna qofka la siinayo, laguna xakamaynayo mas'alada laga hadlayo, ilaan qofku tan iyadoo laga hadlayo isaga baxaya. Goobaha siyaasiyiinta waad aragteeno, waxbaa la weydiin, waxaan ahayn buu ka hadlay, waktiga inuu ku dhameeyuu rabaa, fariin kale uu rabana uu gudbiyo. Marka dadka qaar baa doodaha ugu qaata, waxaan ba ha ka hadline, aduu fariin kale ood leedahay gudbi. Taas hade hadduu rabo haddaba jaaniska waa furan yahay, dee ha soo duuba, waa lawada arki doonaa. Kuwii hore uu duubay waanu aragnay, kuwaan duubnayna aragni. Hadday tahay guddiga garsoorka ee kala qaybinaya ee qof walba codka ka xakamaynaya, hadhowna xukunka ridaya xanaa khaldan iyo kanaa khaldan, taa marka leela diyaar baan. Billahi tawfiiq.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك، بارك الله فيك شيخنا الفاضل. Kishka wuxuu kaluu sheegay inuu ku dacweynayo oo uu qaynuunka kula tiigsanayo, ee maxaad ka leedahay arrinta iyada ah? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdulilah, Axmed ow, anigaa usoo jeediyey horta hadda kahor markii uu lahaa culimadii Canada la joogtay waan dacweyn waa kii yidhi, haddana waan iska daayay waa kii yidhi, haddana waan dacweynayaa waa kii lahaa, oo dacwad baan furay oo kuwa maqan xataa masaajidii keentay baa loola imanaya. Waxaan rabaa dadka inaan la wadaaga, waxaa ka horreysay masaa'ilkan hadda la isku hayo, nin waddanka ardayka oo Sacuudi oo sida la ii sheegay Cumar Shihri la yidhaahdo bay isku qabteen oo magaalada wada joogeen. Kays dacwiya argagixisuu ka qoray. Kayskiiyo dacwadii baa socday oo ninkii meelay ku dambaysay hadda garan maayo, laakiin muu socday baan ka warqabay. Qaar bay soo gaaray qoraalladii dhex maray, qoraalladii maxkamadda iyo looyaradana qaar bay soo gaaray. Marka nin daad qaaday xumbo cuskay weye. Anigaa waagaa waxaan ku idhi, waa anigaa maqal iyo muuqaal kaa duubaya, anigaa ku radinaya, anigaa adiladeeda keensanaya, masaakiinta waxba xagxagamine, aniga dacwey baan ku idhi. Ha dacwoodo, gaalka ha hoos galo, wuxuu qaaduu leeyahay. Anigu dadka dacwada ka cabsada miyi. Caalamkana waxaan aqaan xorriyatu ra'yi bay dadku leeyihin. Maalin kasta debate baa dhaca, maalin kasta waa la isradiya, hay-adaa isradiya, shaksiyaad baa isradiya, jaamicaad baa isradiya. Laakiin nin daad qaaday xumbo cuskay waayo. Hadduu moodayo masaa'ilka diinta iyo difaaceeda Canadaan kugu dacweynayo, Maraykan baan kugu dacweynaya, aan u daynayno, wuu riyoonayaa, wuu riyoonayaa. Hadday iyagu wax u tari karaan oo kufriga iyo diin xumadan uu ku dhaqmaya isaga ay u helin karaanna waxa kusoo taraan. Hadduu halkaa ku ciilbixi karana ha ku ciilbaxo. Hatawgii waan maqlayay qoladiibu marka hore lahaa iyagoo hana sanaa difaacaya ma dagaalka soo gashaan uu leeyahayo, wuu habarwacanaya almawquudatu walmutaradiyatu almunkhaniqatu walmawquudatu walmutaradiyatu walnatiixatu. Ha urursado kuwuu ku wada naruhu la sawiraa ee qaawanaa iyo kuwuu garbaha ku xoqayay iyo kuwuu walaha ka raadinaya ilaa ruduudu markay bilaabatay way ii tacsiyeeyeen, maayara ii tacsiyeeyey, hawa hoos gal, looyaradiisa ha qabsado. Waxaas annaga ma qor, waxaasna annaga qiimo noomala. Halkan waraaqaha usoo diraan waan uga jawaabi, maxkamadahana ha tago. Laakiin masalada diinta maxkamad baa la tegaya, Canadaan tegay iyo waxbaan dacweynaya. Horta nasi wanaa weligeed North America maba imanin, mana usoo socdo, laakiin diyaar baanu nahaye waxa ku biiriyaan dadkuna markhaati ha ka noqdaan. Markii diintii la khalday, dariiq loo waayey, kuwii diinta dartood loo khaldayey walaha laga raadinayey, mashruucoodana la fulinayay, in lagu cararayna dadku markhaati ha ka ahaadaan. Wabillahi tawfiiq.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيله، nin caalim ah, balaaqi ah, luuqado badan ku hadla, isagoo yar dacwadan bilaabay ayaa tahay. Allah ku barakeeyo. Dhibaatooyinka maanta Soomaaliya ka jirana waad ujeedaayo, daxkaama saarna, dad aad u fara badana dhibaataysan. Ducay horta kuwaasi kaa codsanayaan. Hadda intaan barnaamij ku jirnay gabar ayaa lasoo sheegay aabaheed dhintay, inaad u ducaysay rabtaa. Kelimadaadii iyo ducadaadii, saaxibulfadiila, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdulilah, ma kelimadeeda dadka waxaan u dardaarmayaa, diintani cadow badan bay leedahay, meelo badanna waa lagaga soo duulay, qorina waa lagula dagaalamayaa, qalinna waa lagula dagaalamayaa. Qof walibana waajib baa ka saaran wixii uu ku difaaci karaa diinta inuu ku difaaco. Ummadda muslimiinta ah Ee diintooda laga dhalan rogayana waxaa laga doonayaa diintooda inay bartaan, xaqa iyo baatilka ay kala soocaan, inta xun iyo inta wanaagsanna ay kala gartaan. Waxaan oo kale fikradihii laga keenay markii hore Hungary bay ka timid. Ninkii u horreeyey intaan xasuustay oo saameynta lahaa ee ugu horreeyey, ninkii Goldziher la dhihi jiray, kii Jarmalka ahaa ee Joseph Schacht la dhihi jiray, iyo kadib kuwii ka dambeeyey Ingiriiska ahaayee qaarkoodna isaga ay la waktiga ahaayeen oo Charles Darwinka Britishka ahaa iyo ninkii Haeckel la dhihi jiray, raggii fara badnaa. Kadibna Abuurayi iyo Maxamed Amiin iyo Taha Xusein iyo Cabaas Alcaqaad iyo ay kasoo guuriyeen, say u kala badnaayeenba. Kadibna innaga kuwan dambe ee Cadnaaniya inoo soo martay, Kishkina inoo soo koobiyey, inoo soo tarjamay, waxaan dhaqan xumada iyo diin xumada inay ka digtoonaadaan, ilmaha iyo dadka lagu ababiyo, islaamkana looga digo, idinna ka digtoonaataanna waa laydinka rabaa. Diinta in la barto oo dadka gaalada la gaadhsiiyo, dadka lasoo islaamiyo, oo khayrka iyo wanaaggan Ilaahayna siiyey iimaanka ah ummadda loogu deeqo, si adduunkana ugu badbaadaan, aakharana janno ugu galaanna waajib baa inaga saaran, naf iyo maal iyo caqli iyo garasho intaan leenahay, qalin iyo wax walbaba. Tan ducadana dee waxaan dhihi lahaa innaga dhammaantan xaqa Allah inagu sugo, islaamnimadana Allah inagu nooleeyo, iimaan saxana Allah inagu dilo, qabriga iyo qiyaamadana dhibaatooyinka iyo imtixaanka iyo cadaabkooda Allah inaga badbaadiyo. Ilahi subxana watacaala jannadiisa iyo khayrka Allah inagu kulmiyo. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhibana dhibka Allah ka qaado, inta jiran Allah caafiyo, inta baahan Allah deeqo, inta maqan Allah soo nabad celiyo, inta lunsanna Allah soo hanuuniyo, intaan isuraynin Ilaahay wanaag dhexdooda ha dhigo, ubadka iyo ahalka iyo ilmahana Allah inoo wanaajiyo, arsaaqda iyo risiqana waasac Allah inooga dhigo, xalaalna Allah inagu arsaaqo, khayrka iyo wanaaggana Allah inagu kulmiyo, Allah inoogu kaalmeeyo, kuwii xaqa iyo diinta u heliyana Allah inaga dhigo. Jazakum Allah khayr. Axmed, adigana waa mahadsantahay. Baaraka Allah fiikum, jaza Allah khayr, axsan Allahu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. صاحب الفضيلة الشيخ محمود شيخ محمد شبلة، إمامك مسجدك الهداية مقالة نيروبي، عالم العلامة. صاحب الفضيلة، بارك الله فيك وأحسن الله إليك. الله سبحانه وتعالى dadaalkaaga iyo juhdigaaga Rabbi ha ku xafido, reerahaaga, xaasaskaaga, awlaadaada iyo qaraabadaadaba. Rabbi subxaanahu watacaala ha ku siiyo khayrka adduunyo iyo midka aakhiraba. Alla subxaanahu watacaala ha kuu saaro miisaanka xasanaadka ah. Walaalaha aanu jecelnahay, toos waxaad nagala socotaan Nairobi iyo Salt Lake City oo uu fadhiyo Axmed Idaawaqaca, halka Nairobina uu noo fadwoonayay ama nooga jawaabayay su-aalaha saaxibulfadiila caalamul jaliil caalamulcalaama Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Shibile, imaamka masjidka Alhidaaya ee magaalada Nairobi, oo aad og tihiin inuu diintan islaamka juhdi iyo dadaal badan usoo galay, isagoo yarna uu bilaabay fidinta shareecada islaamka, una soo maray meelo badan oo khatar ah, kooxo badanna uu la soo dooday, islamarkaasna uu shiiqu weli dadaalkeeda wada sidii uu u difaaci lahaa diintan sharafta iyo karaamada badan. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibadaanu jecelnahay dhammaantiin.